Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana guud ahaan uu iska diiday dalab uu u soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in aan la sii dayn doonin Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiista kale oo ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay u ilaaliyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cali Balcad oo waraysi gaara siinayey mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay, waxaana uu ku bogaadiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay uga go-an tahay ka wada shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in xilligan ay qaadeen dagaal xoogan oo ka dhanaa ciidamada maamulka Somaliland, xilli ciidamo uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe la sheegay in guud ahaan ay isaga soo baxeen magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo sidoo kale wixii nagu soo korro ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Maxasanid. Ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa Ceerigaabo ayaa la sheegay guud ahaan ay isaga soo baxeen kadib markii la sheegay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay ka soo baxeen Ceerigaabo, waxaana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay ballantii uga baxday taliyaha ciidamada xilligan hogaaminaya, taliya Mahad Cambaashe, waxaana la filayey, waxaana guud ahaana loo soo dirin ciidamo uu filayey in loo soo diro. Taliya Mahad Cambaashe oo Somaliland ka dalbanay ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag ayaan weli dhicin taasi, waxaana la sheegay in taliya Mahad Cambaashe uu ka soo baxay deegaanadii ku sugnaa. Xilligan waxaa ku dhow inay la wareegaan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo diyaargarow iyo sidoo kale dadaal ugu jiray inay la wareegaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada la sheegay in horusocda dhanka dagaalka ay sameeyeen, xilli taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadii hogaaminayey ay ka soo baxeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliya Cambaashe ayaa la sheegay in guud ahaan Somaliland uu ka dalbaday in loo soo diro ciidamo dheeraad ah, balse maamulka Somaliland weli aan ka bixin wax jawaaba codsigii ugu yimid dhanka taliya Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in marka ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, uu xilligan la sheegay in ay ka jirto markaa dagaal xogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay gaareen deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in guud ahaan dagaal xogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco deegaanadaasi. Taniyo markii ciidamadu ay gaareen, waxaa la sheegay dhammaan ciidamada taliya Mahad Cambaashe ay ka soo baxeen magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey in guud ahaan gacanta ay ku soo dhigaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo ee ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegeen taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadan uu hogaaminayo guud ahaan ay isaga soo baxeen, kadib markii la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gaareen deegaanadaasi. Taasi ayaana sababtay in taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadii hogaaminayey ay u dulqaadan waayeen ciidamada tirada badan iyo gaadiidka dagaalka oo ay wateen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhawaadeen inay la wareegaan Ceerigaabo, balse dadka shacabka loo sheegay in xilligan ay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan dagaalka Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan udeergarow ballaaran oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Wagaag daawadi, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ku soo biirtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa guud ahaan dalab uu u soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro Waxa uu ka diiday inuu sii daayo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan Firdhiye waxaa la sheegay inuu diiday in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, balse waxa uu sheegay in maxaabiista kale ee ku jira xabsiyada Laascaanood wadahadal laga geli karo. Firdhiye waxaa la sheegay in xilligan uu doonayo guud ahaan aan la sii dayn maxaabiistan, maadaama dambiyo dagaal ay ka galeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale ciidamo uu ku jiro ama taliyaal uu ku jiro, kuwaasoo lagu soo eedeeyey in xasuuq iyo sidoo kale xasarad ay ka geysteen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ku howlanaayeen in gacanta lagu soo dhigo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe oo ku sugan deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in guud ahaan uu iska diiday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu kulan uu la qaatay mid ka mid ah haydaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ka dalbaday in guud ahaan la sii daayo maxaabiista ku jirta xabsiyada Laascaanood. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin dhiigga shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa xasuuqa geystayna ay wajahayaan cadaalad iyo sidoo kale in xaqa shacabka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhiciyaan oo meel lagu sheego. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Waa hagaag, weli doogayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada. Maxasanida. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi siinayey mid ka mid ah warbaahinta ka howlgashay gudaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ilaaliyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cali Balcad waxa uu sheegay inuu ku ammaanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay uga go-an tahay inay ilaaliyaan nabad iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Cali Balcad uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay hormuud u yihiin in la dhiso ama la helo ummad Soomaaliyeed oo wadajir ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay maamulka Somaliland inay yihiin kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ku bogaadiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay u taageerayaan ama ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay helaan mashaariic kala duwan, deeqaha caalamka iyo sidoo kale wixii dowladda Soomaaliya dhankeeda ay u qoondaysay. Waraysigan gaarka Cali Balcad uu kaga hadlayey xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa ku jireen udaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa ama gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso guud ahaan in deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo oo gacanta dowlad goboleedka lagu soo celiyo. Maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay galeen dadaal xoogan ay u galeen sidii loo soo celin lahaa dhul iyo sidoo kale deegaano ka maqan, waxaana ay sheegeen inaysan guud ahaan joogsan doonin in gacanta lagu soo dhigo kuwa markaa xasaladda iyo fowdada ka wadaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan deegaanadaasi gacanta lagu dhigo oo dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.